Aad ayay umahadsan tahay Intisaar Saalax Xuseen oo warbixintaasi soo koobaysay. Haddaba goor sii horreysay ayaan khadka taleefanka ee magaalada Khartuum waxaan kula xidhiidhay guddoomiyaha guddiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, Cabdiqaadir Cabdulaahi Faarax, oo sheegay inay dowladda Soomaaliya go-aankaasi ay qaatay ay soo dhoweeyeen ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Khartuum iyo guud ahaan dalka Suudaan. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ku kalsooni qabka dowladda in la dhagaysto baahiyaha shacabka, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaana marka hore aan weydiiyey siday u arkaan go-aanka dowladdu ay u yeedhay safiirka ku-xigeenka diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda ee Khartuum joogay, waxaana uu ku jawaabay.
Walaalow, runtii dareenkayga iyo dareenka ardada Soomaaliyeed ee dalkan Suudaan runtii wuxuu ahaa ilaa shalay mid aad u sarreeya, kadib markii uu soo baxay amarka sheegaya in shaqaalihii safaaraddan dalka Suudaan dhammaantood loo wada yeeray ayagoo aan la kala reebin, taasi oo runtii ku fadhiday sidii ay codsadeen ardada waxaweye reer Suudaan. Dabcan aniga markaan ku hadlayay afka ardada kumaan hadlayn afkayga, waxaan ku hadlayay dareenkooda. Ayaguna waxay ahaayeen kuwii uu ra-iisul wasaaruhu wejiyadooda dheehanayay. Waxaan is leeyahay go-aanka ra-iisul wasaaraha waxaa sal u ah wejiyadii uu habeenkaa uu dheehanayay. Runtii markay ay socotay isheeg xafladdu, sidii ka muuqatay wejiyadooda, sacabka iyo istaagga ay istaagayeen iyo isheeg muujinayeen markay socday warka ayaga ku saabsan ay jeclaysteen sidii ay rabeen inay qofkii ay matalayay ee doorteen ugu dhahay, inay iyaguna ra-iisul wasaaraha ay hortiisa runtii wax nin caaqila ku go-aan qaadan karayo ay ka muujiyeen. Marka dhammaantii waxay noo tahay farxad inoo tahay ilaa xalay ilaa shalay soo baxay. Dabcan waa la dareemayay social media aad baa looga dareemayay reer Suudaan gaar ahaan. Runtii waxay qorayeen fariimo badan ay ugu weyneed "Ra-iisul wasaare mahadsanid." Aniguna mar labaad ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda nabada nolol waan u mahad celinayaa. Waxaanan qiraynaa oo hadda noo xaqiiqowday inay tahay xukuumaddii shacbiga, waayo waxaan isleenahay anagu kama fursad yani kama fiicinin raggii naga horreeyey Suudaan joogi jiray ee midiga ka shaqayn jiray, laakiin waxaanu uga fursad fiican nahay inaanu Ilaahay nagu soo beegay madax dhegaysanaysa shacabkeeda oo la kulmaysa, islamarkaana ka dhabaynaysa waxay ereyada ay ku dhawaaqayso oo ah inay tahay dowladdan dowladdii shacabka, inay dhammaatay xilligii qof Soomaali qof Soomaaliyeedka uu ka caban lahaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha kulan gaar aanu qaadanay inuu nagu yiri: "Waxaan iga mahad celinaya, iniga codsanaya oo iniga raaligelinaya haddii magaca dowladda Soomaaliya cid matalaysa ay nagu dhibaataysay, anaa iniga raaligelinaya." Runtii taasna hadda si fiican baan u qaadanay. Reer Suudaan waxaan leeyahay waa nabadii, waa nabadii nololaysanna. Runtii waad garan karaysaa qofku markuu waxa weeye isheeg uu daacad u shaqaynaayo, waxaad ku khasban tahay adigana inaad taageerto, waxaad ku khasban tahay adigana waxa weeye sidii hore si ka weyn aad ula dhaqanto oo ka duwan. Dabcan xukuumadda horey taageero shacbi u haysatay, laakiin waxaa isleeyahay way sii laba jibaarmaysaa. Dad badan oo laga yaabo inay mugdi uga jireen waxyaalaha in badan iyo khudbado ay jeedin jireen iyo waxa waddanka oo ay ka maqan yihiin ka socda, laakiin maanta waxay ogyihiin inay dabayshii nabadii nolol ay soo gaadhay Khartuum. Maanta waxay ogyihiin reer Suudaan inay dhab tahay iyada ka soo baxaya isheeg xukuumaddan cusub, inay dhab tahay oo ficil loo bedelay, waayo way adag tahay ama way ku adkayd xukuumadihii hore inay ka horumariyaan cabashada shacabka, inay danaha siyaasiga iyo danaha koox yar iyo isheeg siyaasadda Soomaalida ee adag ee ku dhisan qabiilka iyo qurunka inay waxaway go-aan ka qaataan oo ay ta shacabka tixgeliyaan.
Waaya.
Runtii waa mid soo wajahdaan isleeyahay hogaamiyaal badan ay ku dhiiran kari waayeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay ta shacabka tixgeliyaan. Runtii waa mid soo wajahdaan isleeyahay hogaamiyaal badan ay ku dhiiran kari waayeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waaya, dabcan waxaan ogahay inaad tahay guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan. Xasan Cali Khayre ka hor cabashadan ma gaarsiiseen madaxdii iyaga ka horreysay, hadday noqdaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore, oo san oo kale ma u cabateen?
Wallahi cabashadan reer Suudaan waxay ahayd mid suuqa taalla, waxay ahayd mid dowlad walba gaadhay, waxay ahayd mid 24-ka saac media ay uga hadlaan reer Suudaan. Waxaan is leeyahay way gaadhay dowladihii hore Iyo dowladdan lafteeda, laakiin sidii shagligii ugu weynaa oo isheeg isleeyahay waxay ahayd fursaddii ugu weyneed reer Suudaan soo martay, reer Suudaan ay ka faa'iidaysteen.